Maanta waa maalin Khamiisa oo bisha Juunna ay 2 tahay. Waxaanu ku sugannahay soohdinta Maraykanka iyo Mexico. Xagga naga dambaysaa laga tallaabaa. Halkan maanta aanu joognaa waxa weeye meel ay kumanaan Soomaalihii soo mareen sannadihii aynu ka soo gudubnay, dadkaasoo ah dadka u soo tahriiba dalkan Maraykanka. Bal hadda waxaanu soo eegaynaa dhinaca kale ee soohdinta ee waddanka Mexico, waxa Soomaalidu ay ku hayaan, annagoo isku dayayna inaanu la kulanno Soomaalida halkaasi joogta iyo waxay ku nool yihiin. Waxaanu wada soconnaa Xuseen Axmed oo isagu ah agaasimaha jaaliyadda Soomaalida ee Horn of Africa Community ee magaalada San Diego. Xuseen, halkan aynu joogno maxaa la yidhaahaa?
Meeshan waxaa la yidhahdaa waa xuduuddii u dhexaysay Maraykanka iyo Mexico. Waa xuduudda adduunka ugu mashquulka badan. Inta dad ay ka gudubta, xuduud ay ka gudubta ma jirto adduunka. Waxaana la yidhahdaa Tijuana la yidhahdaa meeshan.
Tijuana.
Tijuana la yidhahdaa.
Waa magaaladaynu ku soconnay Mexico.
Magaaladaynu ku soconnay Mexico. Kumanaan Soomaaliya meeshan ka soo gashay, saad horey u sheegtay, oo hadda nala degan Maraykanka, qaar intooda badan ay dhalashadii Maraykanka qaateen.
Waa kuwa soo jeexa.
Waa kuwa soo jeexa derbiyada ka soo.
Haya. Waxaa kaloo Xuseen uu ii sheegay in buuraha halkan ku wareegsan ay aad iyo aad ammaankooda u sugaan ciidamada Maraykanku ee ilaalada soohdimuhu, si markaa dadku aanay halkan uga soo tallaabin. Gidaarkan, Xuseen, oo la sheegaa halkuu ka dhisan yahay markaa?
Waa meeshanu dadku ka gudbaan. Haddaad dhinaca iyo dhinaca u tallaawdo, labadaba gidaar baa ku dhisan aad iyo aad u dheer, aysan dadku ka boodi karin. Dhinacan haddaan u gudubno, laba gidaar baa ku dhisan. Mid waa dhinaca Maraykanka, midna waa kan Mexico, oo dadku waxaa loogu tagala hadday mid ka soo gudbaan inaysan kan kala gudbin.
Haya.
Dhexdoodana waxaa u dhexaysa space aad u badan, wires baa ku xiran, korontana ay ku xiran tahay oo dadku lagu
Xuseeno, waxaa kaloo aad ii sheegtay in deegaankan aynu joogno xadka ay dad Soomaaliya ku nool yihiin. Maxay halkan ka qabtaan?
Dad Soomaaliya ku nool. Soomaalida meel walba way galaan. Waa dad aad iyo aad u adag. Way degan yihiin dhinaca Mexico ma deganin, laakiin dhinacan Maraykanka ay degan yihiin oo caadi bay ugu nool yihiin. San Diegana way u shaqatayaan.
Maxay markaa halkan ku doortaan dhulkan xadkaa inay ku noolaadaan?
Dhulkan xadka waxay ku nool degaankay ku jecel yihiin. Qaarna dee guryaha meeshan laga siiyaa oo waa guryo loo qoondeeyey, marka meeshaasay degan yihiin. Qaarna waxaa laga yaabaa shaqooyinkooda meelahan ka dhow, saasay u doortaan inay meeshan degaan.
Maanta waxaan leeyahay cimrigaagoo dheeraadaa, Mexicana waa ku geeyaa. Idinkuna waa nala socon doontaan haddii Alla yidhaahdo Mexico iyo sheekadeeda iyo waxaanu kula kulanno. No, thank you. No, we're fine. We're fine, thank you. Waxaanu rasmiya soo gallay dhinacii Mexico imika, magaalada Tijuana oo xadka ku taalla. Waa xadka ugu saxmadda badan leh, ugu socodka badan leh caalamka oo dhan. Ninkani wuxuu ka mid yahay ragga dadka soo dhoweeya. Soo dhoweeya markaan leeyahay, waxaa la rabaa in ama taxi lagaa kareeyo ama macluumaad lagu siiyo wixii aad u baahan tahay ama magaaladaba lagu soo warwareejiyo.
Cabdisalaanow.
Waa markii imsaada halkan timaado, Xuseen?
Anu meeshan aad baan 100 mar way ka badantay, aad baan u imaadaa meeshan.
Waa Tahay.
Waa meel
Dee idinka waa idinkoo San Diego dhinaceeda kala tegayo.
Waa 20 daqiiqo driving.
Haya.
Mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa Tijuana. Markii hore California aan kugu soo dhaweynay, haddana welcome to Tijuana ku leenahay. Kusoo dhawow.
Mexico.
Mexico, Tijuana.
Waan muddo dheer jeclaa inaan imaado. Safarkeedii maantuu bilaabmayaa, maantaanu dhammaanaya, laakiin dhowrkaa saacadood waxaan ka gaadhno idinkuna waa nala daawanaysaa. Halkani waxa weeye gidaarka caanka ee u dhexeeya waddamada Mexico iyo Maraykanka. Xagga hore siliig buu ka yahay, xaggaa dambena waa siliig kale oo hadduu qofku hore ka gudbo waxaa loogu talagalay inta labaad oo uu ku cadilmo. Markaa soo sii magaalada Tijuana waxaa la ii sheegay dadka deganiin tiradoodu ay milyan ka badan tahay. Qaar fara badan oo dadkaa ka mid ah ku nool magaalada Tijuana ayaa u shaqo taga magaalada San Diego oo dhinaca Maraykanka, habeen walbana u soo carraaba ama u soo hoyda magaalada Tijuana. Waana sababtaasi taa xadkani uu yahay ka ugu saxmadda badan leh ee caalamka. Dadku halkan waxay ku doorbidayaan waa dadka asalkoodu badanaa waa dadka asalkoodu uu ka soo jeedo Mexico. Waxaanay ku doorbidayaan xagga nolosha, kirada, cuntada, wax walba dhinacan Mexica aad uga jaban Maraykanka. Marka sababtaasay u jecel yihiin in halkanna ay ku noolaadaan, waa kuwooda laakiin sharciga leh ee sharcigu u ogol yahay in Maraykankana ay u tallaabaan oo ay ka soo shaqaystaan. Waa gidaarka ama gidaarada aa arkaysaan kuwa Soomaalida tahriibayaasha ay u soo badheedhaan markay halkan soo gaarhaan magaaladan ay deedna u hadhsan tahay inay gidaarkaa dhaafaan. Waa hawl aad iyo aad u adag. Saaxiibka tagsiga noo wada oo Mexicana wuxuu ii sheegay in meelaha laga tallaabo ee u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka qaarkood ay ku yaallaan magacyadii dadkii isku dayey inay ka tallaabaan ee meelaha ku dhintay. Laakiin dabcan waa inta la og yahay, inta magacyadooda lasoo qorayaa. Safar aad u dheer ayay soo galaan Soomaalida iyo dadka kale ee tahriibayaasha ee doonaya inay Maraykanka galaan, iyagoo soo jeexa waddamada Latin America oo dhan. Qaarkood oo aan la kulmayna waxay ii sheegeen ilaa 13 waddan inay soo mareen. Marka dadku aad iyo aad bay u daalan yihiin markay halkan imanayaan, laakiin haddana waxaa dhiirigeliyey iyadoo dee Maraykankii uu muuqdo. Deedna qaar fara badan way u suurto gashaa, qaarna sida darawalka gaadhigu uu sheegayey way ku dhintaan gidaarkaa markay ka tallaabayaan. So you can actually see San Diego from here.
Yes.
Okay.
Yes, that is San Diego.
That's San Diego. Okay. And this is the buffer zone between the two countries. So, which one is the next, the closest, I mean, major city to Tijuana?
To Tijuana is Rosarito.
Rosarito, how far is it from here?
From here, like 20 minutes. If you take this road, like 20 minutes.
20 minutes, okay.
Yeah. It's not. It's far, but it's a freeway. No stop signs, no lights, no nothing.
Jidka ku yara qabo, aan idhaahdo jidadkii. Markaad Mexico soo gasho, waxa ugu horeeya aad dareemaysaa waxa weeye jidadkii waaweynaa ee afarta ama shanta layn ahaa ee Maraykanku labadaasay ku soo koobmayaan. Markaa dabcan jidadku halka waa ka yaryar yihiin. Labada wadanna de wax la isbarbar dhigi kara maaha. Midna waa dunida koowaad ee hore u martay, midna waa dunida saddexaad wadamada lagu tilmaamo. Inkastoo Mexico dee markaad wadamada kale dunida saddexaad aad barbar dhigto ay tahay waddan hore u maray, haddana weli waxay xisaabsan tahay wadamada soo koraya. Marka jidadkoodu laakiin ma xuma. Ninkan taxiga wata Pablo ayaa la yidhaahdaa, isagaa naga soo qaaday halkii xadka laga soo tallaabayey. Deedna waanu la heshiinay oo intii kol baanu tagsiilo kala qaadan lahayn, isagaa magaaladana tustusaya. Mexico dabcan waxay caan aad ugu tahay ciyaarta kubadda cagta, laakiin stadiumka aan filayo inuu halkaa idinka muuqan karo, wuxuu ii sheegay Pablo in lagu ciyaaro feedhka, in lagu ciyaaro Ciyaaraha lo'da laysku diro ama bullfightingka la yidhaahdo, oo waddankan Mexico iyo Latin Americaba aad iyo aad looga jecel yahay oo aad loo xiiseeyo. Iminka xeebtaanu ku soconnaa. Waddankani wuxuu aad iyo aad caan ugu yahay Mexico xagga dalxiiska, oo Maraykan fara badan baa u yimaada in ay dalxiisaan. Xeebo aad u fiican buu leeyahay. Laakiin xeebtani waxay kaga duwan tahay xeebaha kale, maadaama ay ku taallo xadka, gidaarkii labada waddan kala badhayey baa ilaa badda gala. Marka xeebtaan soo eegaynaa. Halkani waxa weeye badweynta Basifiga. Xeebo aad iyo aad u qurux badan baa, saan hore u sheegay, waddankani uu leeyahay. Gidaarkii laakiin kala qaybinayay labada waddan waa kaa ilaa badda gelaya. Dee badweynta haddaad gasho markaa waa adiyo nasiibkaa oo aad dabaalan karaysid meelaha shishe, laakiin ilaa baddu gelaya gidaarkii labada waddan kala qaybinayay. Waxaa kaloo aad aad u dareemaysaa markaad dhinaca Mexico u soo gudubto dhismayaasha oo dabcan dee aad uga duwan kuwii waddanka Maraykanka, inay yar xayraan yihiin baad dareemaysaa. Inkastoo dad badani aanay maanta joogin xeebta oo aanay ku dabaalanaynin, waxa weeye maanta waa maalin Khamiisa, waa maalin shaqo, laakiin waxaa la ii sheegay haddaad halkan timaaddo labada maalmood ee fasaxa, Sabtida iyo Axadda, in aad iyo aad loogu badan yahay oo dad fara badan oo Maraykan ka soo tallaabaa, ma aha un gobolka California, gobollada kalena waa ka yimaadaan. Waxaa la ii sheegay inay xeebtan aad iyo aad uga muuqdaan iyo xeebaha kale deegaamadan ku dhow dhowba. Pablo, where else do the American tourists go apart from Tijuana?
Rosarito.
Rosarito, which is not far from here.
Like 25 minutes from here, yes.
Pablo wuxuu ii sheegay in magaalada la yidhaha Rosarito, oo iyaduna ilaa 25 daqiiqo gaadhiga u jirta halkan, in dadka Maraykanka dalxiisayaashii ay aad iyo aad u tagaan. So the beach will be full here weekends.
Weekend, Yes. This weekend, yes.
Labadaa maalmood ee fasaxay aad u camirantahay buu yidhi. Xuseen, magaalooyinka kale ee Mexico iyaga ma tagtay mise halkan umaad ku egtay markaad timaado?
Maya, marka weli umaanan gudbin kuwa kale, meeshan un baan ku ekahay, weli gudaha kale umaanan gelin.
Inta badan dadka Soomaalida ah ee Amerikaankii maxay halkan u yimaadaan markay Maraykan ka imanayaan?
Inta badan inta waxay u yimaadaan Soomaalidu dad iska fiirsanayo sidan oo kale touristiga Maraykanka oo kale. Qaarna waxay u yimaadaan howlay u yimaadaan. Waxaa ka mid ah howlahay u yimaadaan aad caanka ugu ah baabuurtay ku hagaagsadaan meeshan. Sababtoo ah kharashka Maraykanka meeshana aad uga raqiisan.
Haya haya
Dadka Soomaalida waa dad aad intelligent oo caqli badan. Marka xuduudday soo tallaabaan oo meelaha meeshanay ka hagaagsadaan.
Gartay. Xitaa dukaamaysiga ama shoppingka waxaa la ii sheegay in dad fara badan ay u yimaadaan, maadaama halkani ay Maraykan aad uga raqiisan tahay, alaabtii ka iibsadaan, deedna way noqdaan. Waa qof tegaya un dhinaca kale San Diego oo dee 20 daqiiqaad xadka u soo soconaysaa.
Wax saas kuma qaadato, sababta waa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka ugu fog. Xuduudday soo tallaabaan, way ka shopping garsaan, danahooday ka qabsadaan, way ku noqdaan. Qaarna waxay u yimaadaan arrimo caafimaad dartood.
Haya haya
Oo meeshanay ku hagaagsadaan, sida ilkahoo kale intu u yimaadaan ay ku hagaagsadaan, kuwaasoo ka imanaya not California keliya maaha, Maraykanka oo dhan bay ka yimaadaan.
Markaa Xuseenow, ma la odhan karaa iminka waxaynu taagannahay cidhifkii galbeed ee ugu shisheeyey adduunyada, maadaama Basifigii ay tahay badweyntani?
Ha, qaybtii ugu dambaysay baa, wax kaloo naga dambeeya meeshan ma jiro.
Waa tahay.
Baddii uun.
Haya haya haya
Wax kaloo degaano meesha naga xiga ma jiro.
Waa markii labaad ee aan soo gaadho cidhifka galbeed ee ugu dambeeya adduunyada. 2018-kii gobolka Oregon oo isaguna ku yaala xadka galbeed ayaan markaana imi, oo ah cidhifka galbeed ee adduunyada ugu shisheeya. Marka xaggaa wax kaa xigaa ma jiraan. Cajiib weeye. Jidkan aanu iminka marayno waxaa la yidhaha Revolution Avenue ama jidka kacaanka. Waa jidka marka aad timaaddo aad garanayso inaad Tijuana joogto, sida la ii sheegay. Waxaana weeye jidka ugu caansan ee magaalada Tijuana. Magaalada bartankeedii baanu iminka joognaa. Dad fara badan oo dalxiisi Halkani waa halkay yimaadaan ee deedna ama ay alaabta ka iibsadaan ama magaalada ay ka daawadaan ama muraadada kale halkan ay u yimaadaan dadka dalxiiskii oo dhan ay ka helaan. Waa arkaysaan bilaysku halkan aad bay u joogaan, maadaama dalxiis fara badan ay yimaadaan, aad iyo aad baa ammaankeeda loo adkeeyaa. Calaamadda dheer ee imika aa arkaysaan ee jidka ku samaysan waxaa la ii sheegay inay tahay halka markaad timaaddo aad garanayso inaad Tijuana joogto. Bilaysku halkan gawaadhi un kuma socdaan, si ay meel kasta dhaqsa ugu gaari karaan. Baaskeeladahana way wataan oo ammaankay ku ilaalinayaan. Haddii aad jeceshahay oo marar badan aad cuntay saladka Caesarka loo yaqaano, waxaa la ii sheegay in halkii laga bilaabay magaalada Tijuana ay tahay. Weliba makhaayadda imikaanu hormarayno waxaa la yidhaha gebigeedaba Caesars. Waxaa la ii sheegay saladka adduunyadoo dhan maanta caanka ka ah ee Caesar saladka loo yaqaana halkii uu ka bilaabmay inay halkaa tahay.
Local.
Eeg, xitaa ciidamadii baa jooga oo ammaanka ilaalinaya, maaha bilayskoo keliya. Ciidamadii baa jooga oo iyaguna ammaanka ilaalinaya. What did he say?
From the security, from tourists good, from local people good, from people who met with the cartel bad. They kill you. Yes. They don't. You don't want to meet with the cartel.
The drug cartels?
Yes.
Okay. And marar fara badan baa markaad maqasho Mexico, weliba qaybahan ku dhow xadka Maraykanka, waxaa kugu soo dhacaysa xaaladda ammaanku siday tahay. Saaxiibka iyaga maanta na wada ee tagsiyelihii wuxuu noo sheegay in dadka dalxiiska ah halkan ay ku nabad galaan oo ammaanku aanu xumayn, dadka deegaankuna ay iyaguna ammaankoodu aanu saa u xumayn. Laakiin wuxuu noo sheegay in qolyaha maandooriyaasha ka ganacsada ay is baacsadaan ama is eegtaan oo markaa mararka qaarkood ammaanku aanu halkan fiicnayn. Laakiin iyagunbaa isbeegsada buu yidhi. Halkani waa masjidka Cumar ee magaalada Tijuana ee ku taalla xadka Maraykanka iyo Mexico. Ka hor intii aanaan qada tegin baanu halkan nimi, dabeedna waxaa lanoo sheegay in imaamkii uu maqan yahay. Markaasaanu qada tagnay. Iminkaa masaajidka la furay oo salaaddii duhur la tukanayaa. Waxaa lanoo soo sheegay in dadka Soomaalida ee magaaladan Tijuana jooga halka keliya laga helaa iyo sida keliya loo heli karaa ay tahay in masaajidkaanu nimaadno. Kasokow dadka Meksikaanka ee muslimiinta ee masaajidkan ku tukada, waxaa jira dad fara badan oo socota ah ama tahriibayaal aan idhaahdee oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin oo muslimiina oo masaajidkan ku tukada. Imaamkaanu la sheekaysanaynaa waanu hadda weydiinaynaa inuu nagu xidhi karo dad Soomaaliya oo magaaladan jooga iyo Soomaalida halkan soo martaba. السلام عليكم.
عليكم السلام.
ايه عبد الرحمن.
كيف الحال؟
الحمد لله.
ما شاء الله.
كيف الصحة؟
بخير الحمد لله.
كله تمام؟
كله تمام.
أنت من فين؟
من مصر.
من مصر، أهلا وسهلا، أم الدنيا.
بارك الله فيكم.
أهلا وسهلا.
ما شاء الله.
أنا أتكلم عربي شوية، مش أحسن يعني.
ما شاء الله، كويس. جيد.
And how long have you been here? Do you speak English?
Little.
Little, yes.
Let me translate.
Okay.
What do you want to know?
How long have you been here? He's the local imam.
Yes. Que si eres bueno, entendiste al local.
Sí, yo vivo aquí hace como 9 meses.
He stayed here like 9 months ago.
And imaamku wuxuu sheegay inuu 9 bilood halkan joogay. And what's the size of the Muslims here in Tijuana?
¿Cuánto es la población de musulmanes aquí en Tijuana?
Hay muchos hermanos, pero como hay aquí en Rosarito también.
Oh.
Hay, sí, hay. Ven aquí en la mezquita usualmente como 50, 70 personas.
Around 50 and 70 people.
The whole Muslim population in Tijuana?
Yes.
No, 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 no todo.
Or the worshippers here?
Aquí en la mezquita.
Ah, living here.
Okay.
Yeah, living here.
En otras mezquitas sí, sí hay.
Hay un Rosarito.
There's in Rosarito another one.
Hay dos mezquitas también.
But about 70 regulars come here.
جمعة.
Jumca 70. Imaamku wuxuu sheegay in masaajiddo kale ay magaalada ku yaalaan, laakiin masjidkan salaada jimco dadku ay ugu badeen in 70 qof ay ku tukadaan. Is there any Somalis here in Tijuana? Somalis?
Somalis in Tijuana?
Ahora no.
No.
No, hay mucho.
No.
Había antes, pero ya.
There used to be, but they already crossed. ¿A dónde fueron? ¿A US, a Estados Unidos? They already crossed to USA. ¿No sabes a qué parte exactamente?
No, no sé. Puedo preguntar a un hermano de África. Aquí hay de África, de Ghana, de esos países. Pero de Somalia no hay mucho.
He says that there's many people from Africa, but not from Somalia here.
Okay. Imaamku wuxuu sheegay in Soomaalidu ay halkan joogi jireen, laakiin sida uu sheegay ay xagga Maraykanka u gudbeen. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka imika masjidkan ku tukada Afrikaan doori ay ka mid yihiin oo waddamo kala duwan ka yimi, laakiin imika waqtigan xaadirkaa aanay Soomaali ku jirin. Can you ask him when was the last time he saw any Somalis here in this mosque?
¿Cuándo fue la última vez que hubo somalíes aquí?
Había dos hermanos de Somalia el día domingo. Aquí, pero yo no sé dónde se fueron.
Oh, Sunday, last Sunday, there's two people from two Somalian brothers here, but he don't know where they go.
Waxa uu sheegay in xaddii aynu soo dhaafnay uun ay laba Soomaali joogeen masaajidkan oo halkan ay ku tukadeen, laakiin imaamku imika aanu garanaynin halkay joogaan. And so is he living here permanently?
¿Vives aquí Permanentemente?
Imam.
Sí.
Sí, yes, yes.
Tengo familia aquí.
Sí, he has his family here. And he lives here.
Masha Allah. Maasha Allah. Imaamku wuxuu sheegay in qoyskiisu ay halkan la joogaan oo isagu si rasmi ah uu halkan u degan yahay. And we have to go. Imam Cabdiraxmaan.
Abdurrahman.
Very nice to see you. مع السلامة إن شاء الله. شكرا شكرا.